Shucayb, waxaa kaloo loo yidhaahdaa Aabi Shucayb, isla markaana ah qoraaga buuggan ee taariikhda asalka ee Soomaalida ah. Taariikhda asalka ah ee Soomaalida waxa uu xambaarsan yahay taariikhdeenii asalka ahayd. Yacni inta badan dadyagu ka sheekeeya taariikhda Soomaaliya iyo Soomaalida waxay ka soo qaataan xilli dhow ayay ka soo qaataan, oo xilliyadii hore in yar baa soo hadal qaata. Buuggan wuxuu ka sheekeynayaa laga soo bilaabo Nebi Aadan calayhi salaam ilaa maalinka kan maanta ah aanu joogno ayuu ka sheekeynayaa. Ankiisa waxaa la yidhahdaa taariikhda asalka ah ee Soomaalida ayaa la yidhaahdaa. Soomaaliya, magac Soomaaliyeed marka laga hadlayo, waxa weeyaan kasoo bilow Gaarisa, Marsabit, Mooyaale, Wajeer, Mandheera, gobolada Jubbada Hoose soo gal, Jubbada Dhexe, Jubbada Sare. Jubbada Sare waxaa la yidhaahdaa Baayi, Bakool iyo Gedo ayaa la yidhaahdaa Jubbada Sare. Shabeellaha Hoose, gobolkan Banaadir la leeyahay, Shabeellaha Dhexe, gobolada dhexe, Waqooyi Bari, Puntland, Somaliland, Jabuuti, Soomaali Galbeed, Soomaali, magaca Soomaaliyeed meesha ay leedahay oo idil ayaa la yidhaahdaa tahay Soomaali, ummadda Soomaaliyeed. Ha macnaa meesha ay degan tahay maaha, waa meesha ay leedahay. Degaan waxaa meel soo dega nin meel kale ka yimid baa meel soo dega, laakiin Soomaalidu dhulkeedii bay degan tahay. Inaan ka soo bilaabay Aadam calayhi salaam xilligiisii, wax badan aynu dadka ogeyn ayaa ku jira halkan. Matalan faraacinadii inay Soomaali ahaayeen, matalan Sumeeriyiintii inay asalkoodii halkan ay ka tageen, matalan ambiyada qaarkood inay maaragtay isir wadaag aynu nahay, matalan taariikh aada u fog weeyaan. Haajira oo kale, matalan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam guursaday Haajira, xaggee ahayd Haajira? Yaa isweydiiseen? Kulli halkan ku wada jiraan. Kow, ambiyada qaarkood sida a'immada Qur-aankaba ay noo sheegeen inay lahaayeen midabka maariinka, sida midabkeenoo kale inay lahaayeen ay noo sheegeen. Waa garata soomaha? Then waxa weeyaan wax badan ayuu kaga duwan yahayo. Asalkii baan soo qaadanay, waxaan soo qaadanay faraacinadii baan soo qaadanay, laakiin waxaan ku base garaynay DNA-ga. Annagina asalka nahayna waxaan ku base garaynay DNA-ga, sababtoo ah dhowr jaamacadood baa waxay soo ururisay DNA-yada adduunka soo ururiyeen. Kolkay soo ururiyeen waxay isku match gareeyaan laba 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 labadii oo adduunka isku match gareeyey. Then waxay iskugu soo biyo shubteen Soomaaliya. Halkan bay kusoo wada biyo shubteen Soomaaliya. Qab baa ay galay marka inaan ba ahay asalkii taariikhdanada, marka inaan soo fogo aan doondoono Nabiyullahi Aadam calayhi salaam xilligiisii cadeymo ayaa jira oo dhowr ah. Matalan inuu ku soo degay Soomaaliya, la soo dejiyey. Kow waa markii la yidhi "Walaa taqrabaa haadihi shajarat", ee la cuneen geedkii asiga Xaawaba la soo bixiyey. Nabiyuna Aadam calayhi salaam inuu ku soo degay cadeymaha horta waxaa kale intaanan gelin cadeymaha recent-iga aan idiin sheego. 1993-kii, waa xilli dhow, waxaa yimid halkan Soomaaliya, waxaa yimid madaxweynihii Maraykanka ee la odhan jiray George Bush kii weynaa ayaa yimid. Laba goobood buu ka khudbadeeyey, oo goorna waxay ahayd ciidamadiisii 30,000 ahaa ee Soomaaliya uu keenay ayuu khudbadeeyey, airport-ka kaga khudbadeeyey. Goobta labaadna waxay ahayd magaalada Baydhaba ayuu ka khudbadeeyey.
Khudbadiisii ilaa laankan websaytyada qaar way ku wada jiraan oo lagama wada masixin. Muxuu yidhi, ma garanaysaa? Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan joogo halkii aadanaha oo idil ka soo bilowday, halkii aadanaha oo idil ka soo bilowday. Hadda annaga dhibaatada kalena haystaa waxay tahay dadkeenna haddii la yidhaahdo aadanaha wuxuu ka soo bilowday waddan kale, way ogolaanayaan, laakiin dalkaaga uu ka bilo oo aadanba abuuristii bini aadamka oo idilba ka baxayn, way ku adag tahay dalkiisii inuu wax siiyo, way ku adag tahay. Haddii la yidhaha aadan halkan kusoo degay, ma ogola. Haddii la yidhaha laakiin waddan kale oo Carabeed ama waddan Yurub haddii la yidhaha, waa sax buu leeyahay. Waa dhibaatadan haysta, waa jahliga halkaan laga degay. Jahli maahe, gumaysigii maskaxda ayaan haysto, heeryadiisa aan iska qaadno. Dhalinyaro, aqoon baan lagu qaadi karaa. Waa intaas sheekada. Marka buugga intaas.